Oon qolka xidhan macaalaydhka iska baktiyo, oon telefoonkana iska fogeeyaan, kabadhka dushiisa saaro, baan sariirta dusheeda ku nafisaayo. Waxaan kugu iri qolkayga la sheekaystaayo, sariirtayda la sheekaystaayo. Maanta waxaa igu dhacay miyaad ogtay? Xaaladda jirta miyaad ogtay? Ma fahanteen? Marka qof walooba gurigaaga ku nafis, walaal macaan. Qof walooba gurigaaga ku nafiso intaad weliba qolka macaa xaafadiina haysogeysiinin, ma fahante? Macaa xaafadiina haysogeysiinin. Waxaad ku tiraahdaa waan seexanayaa, ma fahanteen? Kadib toole qolkaaga kusoo tasho. Ila wax sheegtay weriye ma nihina, wax sheegyada weriyaasha naguma BBC baad aragsan baanu noqonay mise TV bela idin sheegta. Wallaahi maalinkaaba igaga shubtay reerka Puntland. Ma fahanteen? Wallaahi ana hadduu wari qabta maar hor dadka anu warkan badan ma yihi, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi anu warku haa hadday lacagi ku jirto waxaa laga yaabaa lagaga sheekeynayo laamida koonaheeda kale la lacagiba haddii ku jirto xarafka la uu soo galo, anu waa ku jiraa warkaa. Haddii war lacag idin yimaado, lacag laga sheekeynayo, waa aniga, laakiin war kale maba haye eh. Walaal macaan, inu balaayooyinku markay dhacayaan bamalaa waan dhagabeelaa, garan maayo. Jiidhkayga isku soo wada dumartaad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, sabti wanaagsan, ilma adeerayaalow. Meheradeen horta waxaynu keennay cabaayado cusub kooba dhaha, wax badan oo kalena dumarland waan usoo kordhiyey. Dee waxaan kugu uri sidaa ila socda xayeysiisku maalinkiiba igu haya, maalinkiina waa idinkii iga jira. Xayeysiisku maalinkiiba haya, maalinkiina waa idinkii iga jira, ma fahantee? Markaa jiidhkaygi meheradeenna cabaayado cusub baan keenay. Maxay ahayd taalo ay soo dhawaadan idin leeyahay. Alaab cusub baad igu tegaysaa, wax badan oo kalena insha Allah isbuucyadan waa inoo soo kordhinayaa. Muhiimadda war haddaad u baahan taba, qof kasta war dantiisa war ugu filan, ma fahanti? Inuu danihiisa iyo afaarihiisa ka hadlaa war ugu filan, ma fahanti? Markaa jiidhkaygii maalinkaa waa igaga shubateen, laakiin maalin dambe may waxaa la yidhi mari dagaal laha dago, laakiin mar labaadi dage dee anaa istagay. Dee maalin dambe hataan idiin xanaaqaba. Ugbaaday tushta miyaad samaysatay? Soo aniga kugu uri run iyo been kala dooro, keebaad jecesha inaan kuugu sheego? Tushta goormeed samaysatay? Intaan goormo la isla gaadhin horta run iyo beenteed jeceshahay inaan kuu sheego? Haddaan been ku tushta waa lahaan jiray, laakiin faqiirnimadii ma soo baxay. Tushtan jiidhkaygii waan lahaan jiray, laakiin faqiirnimada ma soo baxda, waqti way isqarinaysa. Xoogaa markay lacag iga urisay ba iyada laftirkeedu soo baxay. Nacallaa tushtaan kugu taaldhe. Wax kastaaba fiqiirkada way kugu adkaynaya. Ma kaa soo urtay? Ayaguna waa kugu soo waa taasi. Maka tushtaydaa tusaale iigu filan, ayadaa anigu kasoo xidhanaya. Ya war xataa aniga sankan dheer dheer ma aragtaa? Nimika waxaan kugu uri biyaha iga horeynaya baabaaba yahaan jiray, ma fahanteen? Indhaha xataa wuxuun baad moodaysa in layga dalooliyo uun dhirta kaga baydhiyo dadka. Waxaan kugu uri markaad xoogaa unbaabay ma tushfa ma indhaha ma sanfaa ma dhega caawaa kuwaa fari baa iga bahay, waxaa iga beerilaan waxba ma marsada dawana umaan doonin. Dantooday garanayaan, waxay is yidhaahdeen qof ka wanaagsan ood ku taallaa ma jiraan, iska go-aan bay aada u qaateen, ma fahanteen? Marka meesha walaal macaan gacmihii Ugbaad Aragsan go-aan qaateen oy go-aan ku gaadheen inay Ugbaad la joogaan, maxaad ka filanaysaa? Wax wala noo qarsoonaabay iminkay soo baxayaan. Wiilkaagi mee? Qalbi dee wiilka masujuudan ku siday gurigu joogaa. Aad baan jiidhadhkayga idiin salaamaya. Kooba dhaha saaka hawl adag baa maxay ahayd talo waa la shaqo tegaya, ma fahante? Anu haddaan duca idinka soo doonto xataa waa lacag. Ciyaal Xamar waxaan leeyahay warnaar berigiiba uu idinkii noogu duceeyey kursiga weliba. Wallaahi bilaahi aniga aad bay igu ducajeen. Horta ciyaal Xamarku nasabsana bele idin cayaadha nasabnimadii odada weeyaan, ilaah baan ku dhaartay. Midda kale ma ducadooda saa loo aqbalo? Ila waa odadaan weligoodba dembi gelini, ducadooda saa loo aqbalo. Wallaahi waa qalbi saafi magaca Ilaahay.
Dadka keliya ta iga sii qalbiga wanaagsan aan arkay waxa weeyaan ciyaal Xamar. Aad baan u salaamayaa reer Puntland, kaliya laab, kaliya laab. Ciyaal Xamarow, soo duceeyo. Waxaa kusoo duceysan ducada si kale maahe, lacag badan kusoo duceeyo. Reer Jabuuti waan salaamaya aad iyo aad, kaliya laab. Dhammaan anigu Soomaali oo dhan waan salaamaya meel kastay joogaan. Soomaali oo dhanna waxaan u ahay inantoodii, marna hooyadood. Iminkaad oran doontaan xaggeed inan ka tahay, sawdigii saddex daaqadood iyo jab soomar. Hana dhegaysta, nagaa nagu fagiigina, waan isognahe. Indhahaygii maxay ahay taalo inanta waxa loo yaqaana moogta qofka aana weli guursana, weli caruur dhalin, soo maaha? Marka waxaan ahay, maxaan idhahdaa, marka gabadhiinii baan ahay. Gabadhiiniina hadda anagu si kala u noqon haddaan reer waqooyi nahay. War hooyadiinu baad aragsan baan ahay baniyo kaba soo qaada, xumaana lambar ahayn daadu. Markaa jidhkayga Soomaali Nabi Maxamed oo dhan waan salaamaya meel kastay joogaan, waana jeclahay shanta Soomaali. Allaha barakeeyo, Allaha daayo. Walaal macaan, anigu de waxaan ku kudhaa af Soomaali baan ku heesaa. Inta af Soomaaliga taqaanaba aad baan u salaamaya, xataa inta baranaysaan sii salaamayaan salaantoodii discount weliba anigoo ka dhiga sii diray. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Dadku waa uliya diir, ma fahanteen? Waxaa la isku hayana waxaa la isu yahaa ka weyn. Aad baan idiin salaamaya. Ciyaal Xamar baan weliba aad u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa reer Puntland baan aad u salaamayaa. Dad maxay ahay taalo horta reer Puntland waxa weeyaan marar xaalado adag lagu jiray, qofka meel ku istaaga aad baad qalbiga uga ogsoon tahay. Marka reer Puntland aad baan u salaamayaa, si kaliya laabaan u salaamayaa. Halkan magacyadiina iyo midhmidh iyo hebel iyo heblaayo kama odhan kareen. Reer Puntland oo dhan madaxa ay saarantihiin, aad baan idin salaamaya. Sidoo kale ciyaal Xamarow, ducadiina idinkana ma ilaawin, aad baan idin salaamaya. Waxaa la yihi qofku markuu wixii uu rabay gaadho uu iska ilaaway. Bal hadda eega qalbi wanaagayga, anigu ma ilaawin, ilaa hadda waa xasuusanahay. Jamhuuriyaddayda barakaysanna aad baan u salaamayaa, Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda barakaysan, Cabdi Daacad. Ma fahanteen? Ilaahay ictiraafkaa kusoo guuleeyo. Wax badan waa ku guuleeyo, Ilaahay ictiraafkaa kusoo guuleeyo. Iminka ay kusoo fagiigin anige. Aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Galmudug maxaad leedahay? War anigu sawnigan idinku idhi, aniga hays kala gurine eh. Shanta Soomaaliba waan salaamaya inaad meelay joogto, waanan jeclahay. Waa dad ila dhashay oo waa dad aanu isku diinnahay oo waa dad aanu walaalanahay oo waa dad aanu isku diirnahay. Oo maanta markaad meel kale u baxdid waxaad raadsanaysaa un qof Soomaaliya, ma fahantay? Waa laga waxyaabaha kale waa laga gudbaya, wixii safgaranayaa way israadsadaan, ma fahanteen? Inaad aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, waanaan idin jeclahay, ma fahanteen? Sharaf iigu noolaada. Boorama jano dee, Boorama aniga waa magaaladeydii, waana magaaladii ilmahayga, ma fahanteen? Magaaladana dad gobaad jooga, dad nasabaa degan, dadka wiilkaygu kasoo jeedaa degan. Dadkaasuna wallaahi dad ka gobsan weliga ayaa lahay ma arkin. Waa nasab, nasabnimadooda xataa shiyaan baad ka garanaysaa, dunta xariirtaas siduu qurux badan yahay, maasha Allah tabaarak Allah. Aad baan idiin salaamaya egastimaashiyaal, egastimaashiyada idin kalena iga xanaaqana, idin kana salaam salaamaya. Ya war anuu adduunka Ilaahay waxba ma diido, ma fahantee walaal macaan? Marka aad baan idin wada salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad. Dee lama kala reebee. Qaar baa halkan soo xanaaqsan oo soo caytamay oo walaal macan, maxaad ka xanaaqsantiin idinkayga sidiina? Waxaan kudhuma meelahaasaa ka xamataan oo dareeriyataan. Warde dadka Ilaahayna waa kala kaxeeya, Ilaahayna waa isu keenay. Abti, sharaf iyo karaamo. Qofku intuu kula joogana sharaf iyo karaamo, intuu maqan yahayna sharaf iyo karaamo. Qofka libintiisana sheeg, beledistida idinla xagateeyo, tiisiga iska keen laalaadis. Mise waxaa tahay qolada telefoonka u qaadatay? Haa, ma siduu yeelay? Yaa alle qalbigaa kuu nadiifiyo, ilmahaagaa ku odhan kara waan kaa maarme. Aad baan idiin salaamaya walaal macaan. Aniga dhiiqabada xayika yaa. Wareedha Faaraxa halkaa kasoo yuusayo, maxaad leedahay niyow? Faaraxan Faarax yaarana waxba ka odhan mayno ee sharaf iyo gobonimo noogu noolow, walaalkay oo kale tahay.
Inankayagoo kalaa tahay, aabbahayoo kalaa tahay, afkaaga waxa ka soo baxay annaga afkayga kama soo baxaan, ma fahantay? Laakiin labadaada lugood dhexdooda ka hel, macnaha gurigiina ka hel weeyaan. Imika meel kale la yaacin. Macnaha qofku wuxuu qofka kale ku idhaahdo gurigoodu ka helaa, ma ogtahay? Maanta haddaan anigu qof aflagaadeeyo aan qof xumeeyo, wuxun baan ka helayaa ana halka igu dhowun baan ka helayaa, ma fahantay? Qofkuna haddii uu qof xumeeyo, lugahaaga ka hel bay islaamihii hore odhan jireen. Waxa weeyaan macnaha gurigaaga ka hel, ma fahantay? Marka anagu inaad waxba ka odhan mayno, walaashaana waxba odhan mayno. Walaalo sharaf la walaashay weeyaan, hooyadaana hooyada weeyaan, aabbahaana adeerkii weeyaan, ma fahantay? Islaantaaduna aayada weeyaan. Haddaaba lacalaaba dee soomaalinimo kuu qaado, soomaaliduna meel walba iska soo gashaa. Markaa in adeer iska nafis oo nagu nafis oo qosolkaa waxbaad ku qarinaysaa ee soo wada bax. Xamar goormeed imanaysaa? Xamar waan imanayaa, Puntland baan tegayaa, Galmudug baan tegayaa, dowlad deegaanka ayaan tegayaa, Jabuuti baan tegayaa. Anigu horta midda kale miyaydaan ogeyn dadka igule xilimaad tegaysaayo meel walay Soomaali leedahay oy degto inaan anigu la leeyahay markaan ahay Ugbaad Aragsan? Yaa weligay meel ay Soomaaliya degantahay martiiskagama dhigin, sababtoo ah waaban kula leeyahay saan marti isaga dhigin. Xamar baan kula leeyahay, Garow baan kula leeyay, Galmudug baan kula leeyay, Jabuuti baan kula leeyay, dowlad deegaankaan kula leeyay, ma fahantay? Ugbaad Aragsan markaan ahay anigu qalbigaygii niyadayda maba israahdaba dad baa waxaad u tegaysaa, marti baad ku tahay meesha. Waxaan aaminsanay meel kastoo taagan tahay SSC laftirkeeda innagaa lehe. Meel kastoon anigu tago waxaan aaminsanay Soomaali degan tahay inaan la leeyahay. Soomaalina waa gob iyo nasab, ma fahanteen? Midda kaleeto, mid kalean idiin sheegaya. Dadka ma ogtahay, dad baa ku odhanaya, wallaahi bilaahi dadkaas way xun yihiinoo waa sidaa sidaa. Dee qofku hadduu dantiisa kaa dhex arki waayo ama danaad leedahay uu kuu qaban waayo, micnaheedu maaha inay xun tahay, ma fahan, inuu xun yahay. Waxa weeyaan qofku inuu danihiisa eeganayo, isna wixii u dana uu marayo, adna wixii kuu danaad rabtaa, ma fahanta? Weligaa ayaa Allaha qof dantiisa ha ku nicin. Qofku hadduu xataa kaa danaysanayo laftirkeeda, dee walaal macaan adiguna danaysan, ma fahantay? Laakiin qofka ha ku canaananin, hana ku xumaynin inuu maxay ahay taalo danaystay. Dadkuna waxay isku wada afgaran laayihiin waa danta. Hadda ilma adeerayaalma isfahanay, sababtaa wax aniga ii dana baan adiga kuu danahayn, wax adiga kuu dana baan aniga ii danahayn. Marka dan waan iska hor imanayna, waayo dantaydii kaama dhex arka, dantaadii igama dhex aragtid. Sideedaba bini aadankuba inta xumaanta isugu sheegaan waa intaa oo yidhahdaan qofkan wuu xun iyo halkaas way xun tahay. Marka anu waxaan aaminsanahay adduunka inaanu qofna xumayna, in danahun la isla fahmo yaa. Marka imika waxaad arkaysaa qof, wallaahi Soomaalida waxaad ku arkaysaa qof baa qof wuxuu qabanayaa amba qof baa qof dee ay hawl wada hayaan. Kadib toole qofkan wuxuu arkaya waxaan inaanay dantiisu si weyn ugu sii jirin. Kadib toole ama faruhu kala baxay ama xorneene usaan inoo kala ku qofki intuu halkan kasoo haado odhanaya, "Alle hebel maad garanaysaa? Waa qof xun, waa qof aan gobahayn, dun xarara kamuu dhalan, meel laga keenay garan mayno, meel kasoo dhacay garan mayno, ma ninka mise naagta lacagtii xaday." Hadda way kala qaybsadeen. Wuxuu rabaa inuu ugaga sii horeeyo, sii geliyo wadanka si ay wixii soo socdaan, laakiin qofkan kalena waar ha la isfahmo, qof walba dantiisa ha lagu ixtiraamo. Walaal macaan, adduun waa dane, inta la joogayaa waa iska yare, ma fahamteen? Ee jiidhkaygii waan ku maqlaa. Marka gun iyo gunaanadka waxaan leeyahay, ciyaal Xamarow, nasab baa tihiin oo gob baa tihiin, ma fahanteen? Iminkuunbay qaar ba halkan inta daaqadiga soo galaan, haa Xamar bay socda. Xamar haddaan socda, Xamar soo magaaladeydii ma maxaa jira? Soo magaalo Soomaaliyeed maaha. Iminka haddii laydin yidhaahdo waxaa loo socdaa Falastiin, waxaad oranaysaan haa waa sax, laakiin Xamar, Xamar madiinta cayda. Aad baan u salaamayaa reer Xamarka.
Weliba ciyaal Xamarka aad baan isugu xidhanahay, waa dad nasaboogoba. Walaashaa baad aragtay walaale, dhegayso jiidhkaygii. Dad nasaboogoba weeyaan, dad dun xariira weeyaan. Soomaaliya oo dhanna waa dad dun xariir oo nasaba oo karaamaysa ayaa labada taqamiyo dhegtayga lule. Markaa jiidhkayga aad baan idiin salaamaya. Anigu waa sii baxayay, waa sii shaqo tegay. Afartaa erey bay haysay. Weliba inta kale waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, kusoo boode e waxay haysay maalinkan xayeysiiska la ordayey ee wixii aan xayeysiinayayba laygu bedelay. Wax sheeg, qosolkay wax ku qarinaysaa, indhaheedaanu ka aragnaa, ilin baa kusoo taagay. Walal, xataa haddii aan ooyaya anigu qolkaygaan hoosta kasoo xidhanaya, ma fahatay? Haddaan maxay ahay taalo war ka sheekaynayna qolkaygaan hoosta kasoo xidhanaya, ma fahantay? Haddaa faamiligayga aanan u sheegaynin, ma fahantay? Midda kaleeto waxa qalbigayga intaa buuxinaya, maxaaba igaadhsiinayaba, midh markii soo gaadhaba qolkan ku nafisaya, midh markii soo gaadhaba qolkan ku nafisaya, midh markii soo ilaa iminka haddii aad joog joog yaroo qaadaya, maxaa la dhahaa, nusbaydh waad garanaysaa soo maha, ama baydh ila inta aan garanayno ha loo fasiro, baydh koobiya ah qaadaya, haddii aad saddex koob ku shubto horta waa buuxsamayaa in adeer, ma fahanteen? Laakiin waxaa muhiima haddii aad koobkaad ku shubtid ba aad cabtid, koobka kalena ku shubtid ood cabtid, ya mar walba intii aad ugu tala gasho kuu qaadaya, ma fahanteen? Marka anu mar walba waxaa yaray hadday lacalaabay igu dhacaan, ma fahanteen? Inkastoo la yidhi dadka iska maxay ahay taaloy waxba kuma dhacaan, iska qalbi xaxabkaa dari laahayda, an dari lahaa iska korka iga saar jiirhkayga. Haddiiba lacala ay wax dhacaan, anigu midh markuu soo dhacaba qolkayga la soo fadhiista, habeenkii waa isxisaabiya, telefoonka halka iska saara, halka ba waxaan kugu yidhi haddaan rabo waxaan kugu yidhi aan warka waxaan kugu yidhi anuu isu waramaa oon kala waramaa oon sagaal war iska sheega, beritoon la cid iiga sheegi maysa, yaa iga sheegaya dee ilaanaaba isu waramay. Naftiyo ruuxda laba laga dhigaa jiidhkayga, waxaan barta naftiyo ruuxda ayaa laba laga dhigaa, la isu waransiiyaa, ma fahanti? Haddii kale intaad qof u warantid buu warwar kuu sugnaanaya, misaad saro sama baa lagu sheegaya, xildhibaan lagu soo qoray, ma fahantay? Markaa jiidhkaygi anu ilmahayga yar maaragtay, sabigayga yar, beybigayga yar, dee shiyaam yare ayaabaan intan halkan soo fadhiisiiyo maanta oo dhan haddaan war hayo lacalaabaan isleeyahayba waa intaasuu kaa faktaaba, isagaan ku fakiyaa. Shiyaamow ta dhacday miyaad ogtahay wixii jiraba isagaan u sheega waysan ahayn qolkaygan hoosta kasoo xidha. Hore loo yidhi cidliceebtaada ma sheegto, ma fahanta? Dee miyaana inaad sidaa ahayn? Wallaahi hore loo yidhi cidliceebtaada ma sheegtee. War markaad rabtid inaad sheegtaan, Ilaah baa idinku dhaariyey, haadhe dumar laan waxba igamay gelin cid kale. Dumar laano, war markaad rabtaan inaad sheegtaan, naftiyo ruuxda laba ka kala dhiga. Iskaba soo qaadba inaad laba qof tahay. Markaad iminka muraayadalkaa dhigatid ood saa isugu eegtid, waxaad is arkaysaa qofkaa tahay iyo sawirkaaga oo kaasoo horjeeda. Sawirkaaga qof ahaanuu isticmaalo u waran, weligii baanu ku sheegaynin, muxuu ku sheegaa baad ku dhex jiraa, sawirkaagunbaad u warramaysay. Markaasaa darteed waxaa la yidhi cidliceebtaada ma sheegto, ma fahanteen? Aad baan idin wada salaamaya Soomaali Nabi Maxamed. Dhammaantiin waa idin jeclahay meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ii noolaada. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha ugu wado. Qof walibana wuxuu doonayo Ilaahay ha siiyo. Ila qof waliba qalbiga waxbuu ku hayaa doon hal wuxuu ugu wada ducayno. Qaar baan halkaa waxba doonayno, waxaynu inagu ka yaacayno iyagu doonaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Wixii kale howlo badan oo kalena halkan baan idinka soo sheegayaayo ah eeg ah imika meel kale ah hadduu lacalaaba wari qabto, war hadduu i qabto halkan baan idinka soo sheegaya, ma fahanteen? Qolka waan soo dhaafayaa dee, meena war cad ahayn. Midda kale, baryahan dambe sidii loo yidhi qolada bar bahanto warkay taqaanaa no ma garanayo. Indhuhu sida kamarada ay shaqaynayaan, sanku waa dhaqdhaqaaqayaa, afku waa dhaqdhaqaaqayaa, dhagahaygu ateema camal bay usii yaalaan. Waxaan kugu dhulkiyo laamida, ma fahanta? Lacala hadduu wari qabta ama waxaydan iga baran inaa arigu qaata, waa iska sheegayaa. Aad baan idin wada salaamayna adeer dhammaantiin. Gob iyo sharaf baa tihiin, nasab baa tihiin. Laakiin wallaahi bilaahi anu waxaan sheegaba ma garanayo. Waxaan sheegay wax dee qosol qosol iyo meel lagu arkay iyo iska xaraaba xaraaba mooye, aniga arrimahan xasaasigii meel bay iga dhaafaanba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jannadaan gelayaa baan u malaynaya. Qaar baa odhan doona maadaa jannada gelay oo jannada furaheeda maadaa haya? Ilaahay baa haye, ma fahantay? Midda kale waxaa laga yaabaa inaan Inaad adiguna xanta qaybisa. Eeg, dadku dadka fanaaniinta qalad bay ka aaminsan moogtahay. Waxaa laga yaabaa adigu inaad habeenkii 70 guri isku soo dirto, aniguna dari lahay mikrofoonka iga arrintan qaata, hadaa qalbigayga banaysta halkaa intaan kasoo qaado bes keliya haddaanan xagga xagga eegin qolkayga iska imaado. Haye, labadeena ayaa dembi badan. Markaa adigaagaa sagaalka reer isku soo rogay iyo anigaygaa midhka heesa soo qaaday, dee adaa iga dembi badan. Ilaahayna waa inoo simana, ma fahante? Isagaa casaawajallaahi. Goormee tushta samayso? Nin kugu yidhi tushtan waa weligeyba waa lahaayeen. Markay tushtan weligeyba waa lahaa, jiidhkaygii berigii hore iyadaa iga dhici jirtayba. Markaa iminka iska soo wada baxday, iminkana waanu fahansanay sababtay usoo wada baxday. Anna aad baan idiin salaamaya dhammaantiin adeer meel aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Aad baan idiin salaamaya, gob iyo sharaf baa leedihiin, nasab baa tihiin. Aad baan idiin salaamaya. Cali, qof kastoo dhibaataysan oo Soomaaliya, annaga dadka kale waxba nagamay geline, qof kasta oo dhibaataysan oo Soomaaliya alla dhibka ha ka qaado. Qof kastoo dadka dhibayana alla dadka ha ka qabto. Waxaan leeyahay walaasha Hudaamuun, walaal Soomaaliyeed, walaal, waxaan leenahay garabkaagaan taaganahay, waanaanu taagnaanaynaa. Ilaahayna mar walba waa kula jiraa. Hooyo adagna waa tahay walaal macaan, halkaa taagantay meel ka sarreysaan kuu rajaynaya. Aad baan idin salaamaya. Hooyo kasta oo dhibaataysanna alla dhibaatada ha ka kor qaado. Hooyo kastaa waxay tabanaysaa Allaha siiyo. Hooyo kastaa halka ka ceelinta Allaha ka ceeltiro. Waxaan laakiin idin leeyahay dumar laano, markaan runta ka wada hadalla, kaftanka soo dhaafno, waxaan idin leeyahay dumar laano, gacantiina lagu ciilbaxaa. Naag waliba gacantaada ku ciilbaxa, naag waliba ilmahaaga u xamaalo. Qaar baa ku odhanaya aniga odayga qabaa lacag haysto. Odayga ku qaba lacagtiisa markaa maxaa kaa galay? Maadaa lala isagaa shaqaystay. Xaliimo lama lihide.